الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد، وبعد. أولا waa salaamadtii saxaafadda iyo ummadda reer Somaliland ee guud iyo dibadba joogtay iyo guud ahaan ummadda af Soomaaliga ku hadashaba. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa maanta halkan inaan hambaliyo iyo bogaadin uga diro aan la soo koobi karin ummadda ku degan degmada Ceel Afweyn, Darar Weyne iyo goobihii khilaafaadku berigii dhaweyd oo dhex maray, gacanka hadalka sababay, ee arrintii sida gobonnimada iyo guusha ku jirta arrintii kusoo afjaray. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacbiga labadaasi beelood ka kooban, hadday aqoon-yahan tahay, hadday indheergarad tahay, hadday culimo awdiin tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa sida wanaagsan ee gobonnimada iyo garawshiyaha leh ee ay arrintaasi uga dareen celiyeen, ee ay nabaddii u qaateen, ee ay u guddoomeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacbigaasi deegaankaasi Ilaahay ku beeray ee ka garaabay khaladaadkii dhex maray. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isagoo xilka ku cusub Ilaahay ku asturay, dadaal badanna muujiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna bustihiisa dhigtay oo muddo halkaa ku sugnaa. Waxaa kaloo mahad iyadana ballaadhan aan u naqayaa golihii guurtida ee arrintan iyagoo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa gudanaya wakhti dheer u joogay, xalkeedana inta ugu badan ka qayb qaatay. Iyaguna aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan intaa kusoo koobaya kaga baxayaa qodobkaasi. Waxaa la Soomaalida waxay tidhahdaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Xilku maanta idinku idin saaran yahay haddii aad tihiin reer Ceel Afweyn iyo guud ahaan shacbiga gobolkaasi Sanaag ku dhaqanba, gaar ahaan labadii beelood baan si gaara ula hadlayaa. Nabaddaasi iyo gobonnimada iyo sharafta aa muujiseen, baraasyadii hore waa idin canaanan jira, maanta waa idin ammaanaynaa. Ammaantaasi waxay dhammaystirmaysaa oo qiimo yeelanaysaa oo qarankana hiilo ah marka waxaa lagu ballamay iyo dhaartaa la maray sideeda ay u wada fulaan, ee Ilaahay naguma keenaa wax dambe oo gacanka hadal aanu halkaa ka dhicin ama khilaafaad dambe. Xilku maanta idinku idin saaran yahay. Marka waxaan idinku adkaynaya, idinku aad iyo aadaan runtii idinku adkaynaya inaa arrintaa si mug iyo miisaan leh aa isaga xil saartaan dhaqangalka qodobadaasi la soo saaray. Waana mahadsantihiin wixii hore aad qabateen. Qodobka labaad ee doonaya maanta inaan ka hadlo waxa weeye arrinta sicir bararka. Laba aan u kala saaro, sicir barar iyo isticmaalka shilinka Somaliland. Waa arrinta sicir bararka xakamayntiisa iyo xalwahelidiisa. Dee kolley xukuumad baynu u doorannay oo wixii awaamire ay soo saarto inaynu kula shaqaynaa ay tahay. Taa intaa u dhaafi maayo. Kolley awaamirta qaarna waa ay soo saareen oo dee waabay dhaqan galeen, qaarkoodna way hadhsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha Telesom iyo shirkadda Dahabshiil oo adeegyada e-Dahab iyo Saadka gacanta ku hayay oo sistamkii ka saaray $100 wixii ka yar, iyagoo danta dalka iyo dadka eegaya. Waa u mahad celinaya iyaga. Waxaase shacbiga Somaliland intooda aan qaybahiisa kala gedisan halkan doonaya inaan kala hadlay isticmaalka shilinka Somaliland koru qaadistiisa weeye xilka inaga ina saaran. Oo matalan ninka imika spare part haysta ee xabadda baanadda ah marka aad baayacayso ku odhanaya waxaan siinayaa $2, inuu 20,000 oo shilin oo Somaliland ku sheego si shilinkii u muuqdo, currency-ga qura waddanka laga isticmaalaya aynu leenahay uu u muuqdo oo u hana qaado ayaa loo baahan yahay. Shirkadahan laydhka imika bixiya adeega laydhku, 10 unit markaad isticmaashay ama 8 unit, halka ay $8 kaaga soo qorayaan inay 80,000 oo shilin oo Somaliland ay kusoo qoraan joonadoodii, iyaguna ay kusoo gooyaan baa muhiima. Ninka dhakhtarka ah ee pharmacy private haysta ee kaadhkiisa markaad goosanayso $5 uu ku qiimaysan yahay, uu inanka u jooga meesha uu ku odhanayo $5 baan tigidhkii kuugu jaraya, inuu isna amar ku bixiyo war 50,000 oo shilin oo Somaliland ay qaad oo ku qiimaysan, ama dee kolba intii sarifka uu marayo ayaa iyaduna muhiima. Markaa kolley shacbigu inuu isticmaalka shilinka xoojiyo oo dhammaan dee dadkaas sheegay o dhan, iskuullada privateka ah oo kale ardayda lacagta ay ka qaadaan matalan $10 ayaa shoonada ay kusoo jaraan, ama lacagta intaa leekeen bay ku odhanayaan, in 100,000 oo shilin oo Somaliland ama inta kolba sarifka uu marayo, yacni inay xoojiyaan isticmaalka shilinkeenii oo Somaliland shilin ay ku sheegaan ama wadkan ay qaadayaan ayaa muhiim, oo isticmaalkii shilinkii Somaliland saasuu ku hana qaadaya. Ummadda oo xil iska saarta oo dhammaanteen dee ummaddu ay xil iska saarto oo astaan qaran wixii uu noqdo oo shilinka quraate ee lagu macaamilaya wax lagu sheegaya isaga uu noqdo, wixii sarrifi waa halkeeda ayaan ummadda runtii ku gubaabinaya. Qodobka ugu dambeeyaan doonaya maanta hadalkayga inaan kaga baxo waxa weeye arrinta koonfurta Soomaaliya oo maalin dhaweyd sidii warbaahinta baynu ka arkaynay Ama iclaan fara badan dee uu sii daynayey in baarlamaankooda uu mooshin keeneen ay leeyihiin Berbera ama Somaliland wax horumara uma ogolin. 1960kii markii aynu xorriyadda ka qaadanay dowladdii Ingiriiska, 2 maalmood markii reer Somaliland ay calankii hayeen, labadii ku xigayna way sii socdeen, maalintii shanaadna waxay joogeen Muqdisho. Waxa wadayna wuxuu ahaa boholiyow walaalnimo oo weliba ay ku jireen baadidoonka saddexda kale ee hadhsanna. Wixii laga dhaxlayna waynu ogeynoo maanta isaga sheekayn mayno. Wuxuu yidhi iyaguna maanta waxay kaga jawaabeen tii maanta tiyo ummadda Soomaaliyeed waxaynu qabsannay inay qirto ay danta ummadda Soomaaliyeed baa ku jirtay danta Somalilandba. Waa kuwa maanta iyaguna kaga jawaabaya inaan Somaliland wax horumari ka soconin oo aanan reer Somaliland noloshooda ay yidhahdaan waanu tirtiraynaa. Marka waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Dhoodaan, ninka aan hashiisii gudhnayd godol ku soo joojay isna taydii iga gagaxshaan gacalkay moodaay. Waxaan leeyahay wixii Somaliland ay tareen iyo Soomaali siday midnimada sababta iyagoo ay u ahaayeen maanta inay taa u dhasho burburkii iyo baabii iyo wixii dhacay oo dhan markaynu ka nimaadno, in haddana maanta la yidhahdo noolaan maysaan waa nasiib darra weeye. Inteeda la eg waa waxa ay koonfuri ka hana qaadi leedahay, meel ku gaari leedahay, ilaa ay Somaliland garowsadaan qarannimadeeda iyo gooni istaaggeedana walay ka tahay inaanay iyaguna meel gaadhayn. Intaasaan kusoo koobaya. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.